War degdeg ah. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco oo safar uu dhowaan kusoo gaaray ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo quseeya duulaan uu mar kale ku qaado gobolka Sool. Hogaamiyahan oo waayihii dambe wajahaya fashil dhinacyo badan, islamarkaana ciidankii deegaankaasi u jooga qaarkood ay buurta Gacan Libaax go'doon ku galeen, ayaa haatan wada kulamo odayaasha dhaqanka mar kale beelaha saa kula dhex marayo magaaladaasi, wuxuuna ka codsanaya in awood ciidan oo kale gobolka Sool la keeno, maadaama la joogo wakhtigii kama dambaysta ah SSC iyo Hiil Harti ay wacadka ku mareen inaan gobolka la wada joogi doonin. Biixi waxaa la xaqiijiyay inuu safar ku imaan doono gobolka Sool qaybo ka mid a oo qayb ay ka tahay Oog iyo Gooja Cadde, balse istaraatiijiyadda dagaal ee ku wajahan deegaankaasi waxay SSC iyo Hiil Harti qorsheynayaan inuu fashiliyaan damaaciga Korneyl Biixi oo gobolkaasi doonayo inuu sawir ku galo. Wararkii ugu dambeeya caawa dhanka kale naga soo gaaraya xilli hore jiidaha dagaalka ayaa ku waramaya in la maqlayo dhawaaqa madaafiicda culus oo barbilow u ah dagaala deegaankaas uu martigelin doono. Gobolka waxa uu martigelinaya muddo dheer dagaaladii ugu cuslaa ee dhimashiya dhaawac sababay khasaare darana lagu gaarsiiyey maamulka Somaliland, walow uu jiraan sidoo kale bulshada rayidka ah dhankooda saameyn aada u xoogan oo kasoo gaartay ee gobolka Sool ku dhaqan. Ciidamada SSC iyo Hiil Harti ee jiidaha dagaalka ku sugan ayaa la siiyey amarkii kama dambaysta ah ay ku qaadayaan weeraro kadib go'aanadii garaadada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kale oo dhaqan galay. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaarayo waxay xaqiijinayaan caawa kulamada xasaasiga ee Korneyl Biixi uu ka wada magaalada Burco ee gobolka Togdheer inuu yihiin kuwa uu diiradda ku saaraya dagaal kale oo gobolka Sool ay Somaliland awood kusii joogto. Dhinacyadan oo dagaalka looga adkaada ayaa mar kale qorsheynayo in uu awood kusii maamulo bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Xaaladda guud ee deegaanada gobolka Sool markaan usoo noqono waa mid dagaal, waxaana amarkii garaadada iyo saraakiisha durbadiiba dhaqan galay. Hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo kacdoonka beesha Garxajis ay saameyn xoogan ku yeelatay, islamarkaana dhankooda ay wadaan qorshihii mar kale dagaal loogu shidi lahaa, maadaama mucaaradka ay si weyn isku hayaan, ayaa caawa wada kulamadii ugu adkaa oo qorshe ka dhan ah SSC iyo Hiil Harti. Labada dhinac waxay wadaan midba midka kale go'aan saameyn togan ku yeelanaya masiirka dambe, waana mid muujinaysa inaan deegaanka lasii wada joogi doonin. Saraakiisha garaadada iyo sidoo kale maamulka sare ee Khaatumo State waxaa kulamo xasaasiya uga socdaan gudaha magaalada Laascanood iyo jiidaha dagaalka. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Firdhiya ayaana shaaca ka qaaday in Laascanood aysan noqon doonin magaalo ganacsi, caasimad iyo sidoo kale mid damaashaad, balse ay tahay goob dagaal inta laga xoreynayo maamulka SNM. Wuxuuna wacad ku maray in Korneyl Biixi horjoogayaasha dagaalka u hurinaya ee deegaanka ku sugan lagu aari doono dadkii haldoor ku ah ee bulshadaasi ay ka dishay. Go'aanka kama dambaysta ah ee dagaal ee garaadada iyo xubnaha sare ee maamulka Khaatumo State, baaqa Korneyl Biixi ee mar kale uu beelaha Isaaq ugu wacday in ay gurmad ciidan ku kabaan ciidamadooda, taasi oo suurtagal ka dhigi karta in deegaanka laga soo raacdeeyo, ayaan la ogeyn sida looga hoos qaadi doono. Balse kulamo xoogan ayaa ka socda magaalada Burco oo la qaadanaya garaadada, saraakiisha ciidan, dhaqanka iyo qeybaha kale dadka doorka u ah deegaankaasi kacdoonada ka jira. Bulshada reer SSC waxay u midoobeen dagaal nafhurnimo leh oo gobolka looga saara guud ahaanba dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland iyo in deegaankaasi culeyskiisa laga xoreeyo. Istaraatiijiyadda dagaal ee taliyayaasha ku dhawaaqeen iyo amarkii horey u bixiyeen garaadada ayaa iskaabayo, waxaana caaway dagaalka iyo madaafiicda la maqlayo ee barbilow u noqon doonaan dagaalo horey uga socda gobolkaas, balse maalmihii dambe taagna. SSC iyo Hiil Harti saraakiisha durbadiiba waxay dejiyeen qorshihii Korneyl Biixi gobolka Sool oo uu kusoo wajahaya looga hor istaagi lahaa. Dagaalka deegaankaasi ka jirana wuxuu noqon doonaa mid lasii socda ilaa xiisada laga soo gabangabeeyo. Muuqaalkan sheergaray saaxiibadada gaarsi, aragtidada waa muhiim, fagarana kusoo biir. Nabadgelyo.